Gaarigaaga riyada ama gabadhaada riyada. Hal shay free laga dhiga adduunka haddii lagu dhaho, maxaa jeclaan lahayd in free laga dhigo? Aad xayawaan naqan lahayd, xayawaankee jeclaan lahayd inaad noqoto? Cimrigaaga inta ka dhiman inaad asxaabtaada, saaxiibadaa la noolaato, ama waxaad dooranaysaa $100 milyan? Qofka aad guursanayso, ma waxaad ku dooran lahayd qurux mise waxaad ku dooran lahayd akhlaaq? Ma jiraa fanaan aad jeceshahay in aad showgiisa tagto? Curadkaaga hadday gabar noqoto amase hadday wiil noqoto, ayaa ku samayn lahayd? Waxaa kala dooranaysaa Ceeda iyo Asad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaaniita Official. Waxaa idin leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, iska noqod wanaagsan, maalin kaloo qurux badan. Maanta waxaa inoo wadaa video cusub. Videogan inta u gudagelin ka hor, halkaa waxaa fadhiya Cumeer Big Fon.
Wiilkii yariiska ah, wiilkii yaraa inta fadhiyo. Asxaabta Ayaaniita waa idin salaama. Wiilkii yaraa mar hore idinku dambeeyey. Waa kana wiilkii yaraa, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa ya, waa ka wiilkii yaraa. Ayaaniita, maanta maxaa inoo heesaa?
Cumeer, maanta su-aalaha noo hayaa. Su-aalaha waxaa rajeynaa inaad ka jawaabi doontid, ma fahanta adi?
Waayahay.
Cumeer, su-aasha ugu horeysa ku weydiinayo waxaa waaye, haddii hooyadaa taleefankaaga keen ku dhahdo, maxaa waaye waxa ugu horeeya aa ka tirtiri leed?
Taleefankeyga?
Haddii hooyadaa keen ku dhahdo, waxa ugu horeeya tirtiri leed maxay ahaan lahayd?
Waxa ugu horeeya wax saas kuma jiro.
Maxaa tirtiri leed? Abkee tirtiri leed mise waxba ma caadi waa haddee kaa qaad maamada?
Cadow dhiiba.
Aad wiil yar hataa waa fahansanay.
Waxna ma tiri lahayn.
Okay, Cumeer, ma jiraa sanad aad jeceshahay in uu kuu soo laabto?
Haa.
Sanadkee waay?
2022-da insha Allah. Waa jeclaan lahaa, laakiin waa soo tagay sanadkaas. 2024 hadda lagu jiraa.
Ay, wax taga sooma laabtaan.
Ahey.
Su-aasha xigta waxaa waaye, haddii aad dagaal gasho maanta, Cumeer, qofka ugu horeeya oo maskaxda kusoo dhacay aa wacan lahayd yaa waay?
Haddii aad dagaal galaa?
Haa.
Abay abay, qofka ugu horeeya waxaa lahaa, waxaa lahaa saaxiibkay Zak Soomaali.
Soomaaliya wacan lahayd.
Ah.
Okay, sanadkee ugu fiican in la guursado aa isdhihi lahayd? Sanadkee isdhihi lahayd sanadkaasaa ugu fiican ama ugu munaasibsan in la guursado?
Yacni daada oo qofka jiri kara?
Haa.
Okay, waxaa isdhihi karaa 26 ilaa 28 intuu dhexeyso.
Wow, maxaa waaye waxa kaa farxiyo marka laga reebo lacagta?
Waxa iga farxiyo aniga waa laba waxyaabood. Waxa koowaad waa familkayga faraxsan, waa faraxsanahay ana markaas. Tan xigta waa shidan tahay, abay abay.
Waa shidanta. dalku ku dhino.
Waa shidan tahay Marka la yidhaha, yeah.
Okay, maxaa waaye sharadka ugu wanaagsan ee guurkaaga? Yacni qofkaa guursanayso sharad noocee ku xiri lahayd gabadhaa guursanayso?
Gabadhaa guursanaya?
Yeah.
Sharadaa ku xiri lahaa inaa waxaa dhahayay dhees.
Wax walba oo dhad hayo ku dhees.
Baar, yeah, baar inay ii noqonayso.
Maasha Allah. Okay, Cumeer, curadkaaga hadday gabar noqoto amase hadday wiil noqoto, yaa ku samayn lahayd hadduu wiil noqdo?
Hadduu wiil noqdo, waxaa ku samey wiil Asad, Asad oo ku samayn lahaa, Asad saaxiibkii Asad. Gabarna waxaa ku samayn lahaa ina Xasan Fawziyo.
Fawzi Dhimbil.
Ah, Fawziyo Dimbil oo ku samayn lahaa.
Okay, Cumeer, ma jiraa fanaan aad jeceshahay in aad showgiisa tagto?
Fanaan? Oh, okay, yeah, way badan yihiin, laakiin halka fanaan aa jeclaa inaad showgiisa tago waa Dayax Dalnuurshe.
Okay, haddii aad dooran lahayd qofka aad guursanayso, ma waxaad ku dooran lahayd qurux mise waxaad ku dooran lahayd akhlaaq?
Ah, labadaba.
May, mid mid inaad doorato qasab waayo.
Waxaa ku dooran lahaa number one akhlaaq.
Okay, ma waxaa guursan lahayd qof familigaa kuu keeneen mise qof adig keensatay?
Of course, of course, midaa ani keens oo midaa ani soo shakaansada aa keensado.
Okay, maxaa waaye ganacsiga ugu badan ee dadka lacagta ka sameeyaan waqti xaadirkan la taagan yahay?
Waxaa isdhihi karaa online trade-ka.
Haddii aad xayawaan naqan lahayd, xayawaankee jeclaan lahayd inaad noqoto?
Xayawaanka jeclaan lahaa inaan noqdo waa libaax.
Okay, haddii aad meher bixinayso, ma ahayaa gabadha waxay rabto ma kaas ma ka hadlooyo, gabadha waxay rabto gooni waaye. Adi ahaan maxaa jeclaan lahayd meherkaaga, meherka gabadha inaad siiso ama aad ka dhigto, maxaa jeclaan lahayd iyada teeda marka laga soo tago, adi taada maxaa jeclaan lahayd?
Aniteyda?
Haa.
Kitaab.
Maasha Allah.
Shiid waa dada soo koray marka.
Kitaabka, laakiin Soomaalida kitaabka waxaa u maleeya in kitaabka la siinayo. Kitaabka in aad bartaa lagaa rabaa.
Waa bara, waa bara.
Oo gabadhaas 114 aad barto.
Waa bara, anaa subax walba u meerinaya.
Maasha Allah. Okay. Haddii wax free laga dhigayo, maxaa adduunka aa codsan lahayd in free laga dhigo? Hal shay free laga dhigayo adduunka haddii lagu dhaho, maxaa jeclaan lahayd in free laga dhigo?
Hal shay oo free laga dhigayo?
Ah.
Ah, maybe guryaha in free laga wada dhigo.
Okay. Cumeer, meeqa lacaga ayaa kugu baxdo maalintii?
Ah, wallaahi Ayaaniita, anoo been ku sheegaynin, intaas iyo intaas ma dhihi kara. Waxaa laga yaabaa maanta inay iga baxdo 500, ee beri iga baxdo 10 ringgit, yacni intaas iyo intaas. Lacagta maalinta iga baxdo, wallaahi waxyaalaha sameynaya ku xiranta. Laakiin intaas ma dhihi karo.
Okay, haddii dhirirkaaga laga jaro 150 mitir, meeqaa kuu soo harayso?
15 aan malena.
15 aa kuu soo harayso.
Ah, 15. Aad meeqa ku soo haraysa?
Ani iyo lixdan.
150 ma dhiino?
Haa, ani 170 waay, maxaa?
Ani 185 ah.
Wax yar laga dheertaa, okay.
Waa gaawata ade.
Okay, haddii aa ku dhihi lahaa maanta hadiyadaa kuu keenaa, maxaa jeclaan lahayd inaa iga codsato?
Hadiyad waxaa jeclaa lahaa
Money, lacag hadiyad.
I like this man. Iska lacag ii soo geli bas, wax kale ii soo geli.
Okay, hadiyadii ugu dambeysay ee lagu keenay maxay ahayd?
Way badneed: fanaanad, fanaanooyin, saacad, barfuun. Amiira ii keenta, halkana ugu mahad celinaa. Amiir Qurux.
Gaarigaaga riyada ama gabadhaada riyada?
Maxaa waay?
Mid dooro: ama gaarigaaga riyada hele ama gabadhaada riyada hele.
Laa ilaaha illa Allah, taas ka hadal male. Of course gabadheeda riyada.
Okay, gabadhaada riyadaa dooro.
Gaari waa shaqaysanaya, anaa soo gadanaya.
Okay, Cumeer, magacaaga Cumeer familigaaga ku bixiyeen.
Haa.
Haddii maanta magacaaga aa iska bedeli lahayd, magacoo naqan lahaa magacaa baxsan lahayd?
Magaca baxsan lahaa wuxuu noqon lahaa Maxamed.
Maxamed, magacaasa jeceshahay?
Yeah.
Okay, 2034-ta Cumeer da'daada meeqay tegay?
34-ka?
Haa.
Ay hadda 24-ta maano?
Haa.
34-ta, bismillaahi raxmaani raxiim. Da'deeda waxay tegay easy waay.
Ay.
Da'deeda waxay tegay 20. Weynaada baane.
Haa, ani Haa, ani xataa da ii qabsan.
Cumeera weynaada ku dheh. Ana lagu baxaa.
Waa saxantee. Okay, Cumeer, su-aasha xigtaa ku weydiinayo waxaa waaye, ani ahaan erayaa igu soo xasuusato ma jiraa oo markaa maqasho ama qof aa ka maqasho ama eraya igu soo xasuusato marka Ayaaniinta markaa maqasho waxaa kusoo xasuusta ma jiraa?
Ayaaniinta markaa maqlo, yani waxa kugu soo xasuustay jirta. Ayaaniinta waxa kugu soo xasuustaa negative-ka. Maanta dhan haddaa aniyo qof kala saxana, adigo naga soo horjeedaa.
Ah, okay, Cumeer, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, waxaad dooranaysaa cimrigaaga inta ka dhiman inaad asxaabtaada, saaxiibadaa la noolaato, ama waxaad dooranaysaa 100 milyan oo dollar? Waa ware, halis waaye.
100 milyan?
Haa, oo dollar.
Asxaabteeda inaan la noolaado.
In asxaabtaada
Yeah, 100 milyan markaas waa sameynaynaa, anagaa sameynayna 100 milyan.
Idinkaa samaynaysiin. Ticket free aa lagu siiyey, wadankee jeclaan lahayd inaad ku aado tikidkaas ama meeshee jeclaan lahayd inaad ku aado?
Jabuuti.
Jabuuti aa aadi lahayd?
Jabuuti, ah.
Okay, Cumeer, su-aasheena ugu dambeysa waxaa waaye, laba qofaa kala dooranaya.
Oh my God.
Oh my God, waxaa kala dooranaysaa Ceeda iyo Asad.
Labadooda saaxiibadeeda waaye.
Anigu waa ogahay waxaa.
Ceeda saaxiibkay waaye, Asadna saaxiibkay ah, intaas isnaqaano waaye. Inkastoo mid dooro lii dhahe, waxaa dooranayaa saaxiibkay Ceyda.
Okay, ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta Ayaaniinta waa idin salaama. Wiilka yaraa su-aalaha nafta looga qaado waa ujeedeen. Su-aal ii dhibtana ma arkin, kulligood waa ka wada jawaab. Hal hal su-aal, laba su-aal, laba su-aal, laba su-aal ii dhibta bas. Inta kale waa ka wada jawaabe.
Hadda waxaa leedahay gaariga riyada marabi?
Marow.
BMW marabi?
Mara waxaas gaari maxaa waaye? Saagaa gadanaaye, naagteeda riyadaa rabaaye.
Waa saxan tahay.
Qofteeda riyada haddaa helo, maxaa kale ii dhiman?
Thank you.
Aakhirada shaqaysana, masaajida galaa.
Thank you. Thank you, Cumeer, waa mahadsantahe.
Adaa mudan.
Waxaa ku leenahay thank you so much, wiilkii yaraa.
Adaa mudan abba, insha Allah. Asxaabta Ayaaniintana waa idin salaama.
Bye bye.